Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaan suubsanaynaa hair condition, insha Allah, aan caadi ahayn. Maasha Allah, timihii jilcinayso. Maasha Allah, timaha ee qofkii timaha qaleelka ka cabanayo, 100% timahaada qaleelka wuu ka saaraa, ee mar dambe kama cabanayso insha Allah. Timahaada qaleel kama cabanaya insha Allah. Sidoo kaleenta barnaamijkan ee asoo nooc kaleentaa soo geliyay, yacni barnaamijyo kan ka horeeyay asoo wejiga ah, asoo timaha waa soo geliyay. Mar walbo aa wax ka bedelan yahay, timahaada wax qurux badan oo usuubinaa, fitamiinana wuu leeyahay bocorka insha Allah. Marka nooci aan ebel usuubinayna nooc ka gedisan iyo waxyaabo ka gedisanaan ku daraynaa insha Allah. Qaybta hore aan suubinayna, qofkii la socday barnaamijka iyo qar iyo ilmaha jooga insha Allah, ka raali ahaada haddaa codkooda maqashiin. Qaybta ka horeysay qofkii fiirsaday isheeg, waxaan ka suubiyey malab iyo caanaha garoorka oo fadhiyo adeega ah ama yooqar sidaa u taqaanid, iyo saliidda coconutka ama saliidda qumbaha ka suubiyey. Qaybtan maanta waxaa u suubinaynaa insha Allah qalabkaas qalab ka gedisanaa ku dareynaa insha Allah. Bocorkan maasha Allah muxuu taraa, muxuu yahay waxtarka uu leeyahay bocorkan? Soomaaliya anaka basiido agteena ka ahaa bise camal ina isdhehdaa laga yaabaa, laakiin shay kastoo Soomaaliya maadaama ee isheeg oo dowlad weyn iyo waxaas aan qabin oo wax baabaaraysa aan qabin, waxyaabo badan oo isheeg uu leeyahaa jirto oo anaka aan ogeyn. Sidaas darteeda ee bocorkan inaan ka faa'iidaysano waaye, haddii cunitaan noqoto, haddii wejiga inaa lagu qurxiyo noqoto, haddii timaha aada ugu fiican, timaha wejiga maasha Allah, cunitaankiisana aada u fiican yahay. Marka waa ka faa'iidaysanaysiin insha Allah, ka faa'iidaysta. Bocorkan muxuu waxtar leeyahay iyo muxuu noo qabanaa? Bocorkan wuxuu kow noo qabanaa isheeg, lambar kow timahoo jilcinaa. Lambar kow horta timahoo qaleelka ka saaraa. Timahaada timar oo rifrif ah oo rafaad ka muuqda doo yihiin, timahaada rafaadkaas iyo rifrifka uu ka saaraa. Sidoo kaleenta timo kala harharsano oo dhinac qaleel qaleel oo kala iyo ka dhan kala taagtaagan oo kala dee yihiin, kulliguu israacinaa, timaha hal jiho u jeedinaa. Maaskan maanta aad timaha u suubinayno. Sidoo kaleenta wuxuu suubinaa isheeg, wuu jilcinaa timaha, jileec oo bajaq ah oo ka dhigaa timaha. Timahaadana timo qoyan oo kaleenta ka dhigaayo, qaleelkii wixii dhan wuu ka bixinaa, nafaqoo siinaa iyo fitamiin iyo brotiin oo siinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bocorkan marka khayr caadi ma aha qofkii rabo. Sidoo kale wuxuu qabanaa waxaa kamid ah timihii wuu dheereynaa. Haddaa maaskan laasintid, timaha way kuu dheeraanaya insha Allah. Fitamiinadina wuu siinaa, timihii wuu dheereynaa, wuu jilcinaa, qaleelka wuu ka saaraa. Khayr caadi ma aha. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Fitamiinada ku jira waxaa kamid ah fitamiin I, vitamin C oo ku jiro, potassium iyo sheek iyo carotina ku jiro. Maasha Allah, waxyaabaha ku jiro, maadooyin ku jiro, waxyaabahaasa kamid ah. Marka ka faa'iidaysta asxaabe. Hadda bocorkan wuxuu ka kooban yahay, maaskan waa bocor gaduudkii Soomaaliya, pumpkin ah inta laga dhahaa insha Allah. Intana waxaa ku heesanaa garsaliin, waa ujeediin. Garsaliinka ma aha kii gasaca guduudnaay oo sida kareemka camal u suubsanaa, laakiin midkan sida biyo oo sokor rasiin lagu qasayo kale u suubsan insha Allah. Garsaliinka loo baahan yahay waa kan, garsaliin aad u fiican waa garsaliinka maasha Allah. Timaha, wejiga, meel kasta waa la marsadaa, wuu u fiican yahay, waxyaabaha marsanaysa ku darsanaysa, wuu u fiican yahay. Maxaa kusoo haray? Inta waxaa ku heesanaa saliidda saytuun. Saliidda saytuunka timaha way madoobeysaa, way jilcisaa, naacimay ka dhigtaa, qaleelkana way kaa saaraysaa insha Allah. Ugu horeyn bocorka gobol intaas oo sheeg gobol weyna ka goostay, afar gobol camal u jarjaray, digsiga ku riday, biyaha ku shubay, waa kariyey. Hadda biyaha kasoo miiray, intaa kusoo ridanay. Marka waa shiideynaa, weelkan oo wax lagu shiishiidaa ku shubeynaa si budo oo u noqdo, timaha waxba noogu soo harin insha Allah. Ka bogasho wanaagsan. Bocorka hadda asi iyo macal qubka isku shiideyn, laakiin qubka waa iska reebeynaa, hilibka jiirta oo dhexda ka baxsanayna insha Allah. Qubka keligiisna waa iska reebeynaa. Saas ula socda. Kaasa weelkan ku shiidaa ku ridaa, caadi maaha, maasha Allah waaye. Saana kusoo wadaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, waa kana bocorkii gabigiisi inta kusoo shubtay, wax biyo kuma darin. Hadda adeeg iyo noqdaa rabaa, biyo kuma darin. Dhacaanka sariis meesha ka arkaysa, biyo isku kariya kasoo dhex dhiimoyle waaye. Qubkana waa kaasa, saas iskaga reeba, qaada u qaadanaysaa, qubka waa iska reebaysaa insha Allah, ha ku kor shiidanin. Hadda waa shiideynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah.
Maasha Allah, waa kanaa, waana soo shiiday bocorkii. Bax biyo ah kuma darin. Haddaa biyo ku dartid wuu jilicsan yahay, wuu kaa jilcaa. Inuu jilic kaa noqdo ma la rabo. Marka insha Allah bocorka inaan si fiican idiin tuso waaye. Kan waaye bocorkii Soomaaliya waaye oo guduudka ahaa, mirihiisa waa ujeediin. Qubkan kale waa ujeedaa, xoogaa yar aad ugu yara guduudan yahay, laakiin waa bocorkii Soomaaliya naftirkiisa waaye, wax kale ma aha, isku mid waaye insha Allah. Mirahaas dhexo saliidaa laga suubiyaa oo timaha ah, waa ka suubiyey, kanaalkii wuu ku jiraa. Bidaarta u fiican yahay dadka timaha ka haadeen insha Allah, inay timahooda 20 daqiiqo ku masaajeeyaan, 3 saac saddex bac ku xiraan madaxa, 3 saacadood ay ku haayaan, kadibna iska dhaqaan insha Allah. Saasay u isticmaalayaan inta insha Allah. Inaa saliidda sida loo suubiyahay barta daartina kanaalka fiirso. Hadda waa isku dardarsanaynaa bunkinki iyo hal qaado, laba qaado, saddex qaado, afar qaado, shan qaado waaye, lix qaadona waa dhig insha Allah. 6 qaado oo bocorkii ah. Bocorkan wejiga xataa waa lagu cayiliyaa, dadka inay wejiga cayiliyaan rabaan ha ka faa'iidaystaan insha Allah. Waa grisliinki, hal qaado, laba qaado, saddex qaado garsaliin ah. Waa lix qaado bocor ah, saddex qaado garsaliin ah. Garsaliinka timaha qaleelka ka saaraa, sheek naacim oo ka dhigaa maasha Allah timahaada. Ka faa'iidaysta. Saliid saytuunki qiyaasta koobkana idinku tusaa si timaha qaleelka nooga baxa insha Allah. Saliid saytuunka intaasaa ku darsanaysaa. Koob haafkiisna wuu ka yaryahay, kasii hoosna wuu ka badan yahay, waa ujeedaa koobka dhexdiisa iyo waa intaas qiyaasti. Waa ku darsanaysaa saliid saytuunka insha Allah. Khayr caadi ma aha, timahiina waa kuu jilcaayaan, qaleelkii timaha wuu kaa baxaa ya. Marka si fiican iskugu walaaqaynaa, waa isdhexgelinaynaa insha Allah ilaa si fiican isku mid oo u noqdo insha Allah. Si fiican isku dhexgala, isku walaaqaynaa, isdhexgala, si fiican isku soo dhexgelinaa insha Allah. Waa kaasaa hal shay oo isku noqday, garsaliinkii, bocorkii iyo saliid saytuunkii. Saas isku walaaqaysaa, saas dhehaysaa, si dhan wuu isdhexgalaa, hal nooc oo noqonaa. Timaha markaa marinaysid isheeg inta iskaga qabat saan iskaga walaaqin, laakiin tinta afar kuus ka dhig, jidka bixi, afar jidka bixi. Marka saas usoo qabanaysaa kuuskii, xoogaa tina soo qabanaysaa, saas u marinaysaa, saas usoo jiidaysa, tinta way feereysmaysaa, timahaada way feereysmaan, jilaac oo dareemayso saa-idoona timaha ka dhigaa maasha Allah. Jilaac oo iskagama malays ma aha, laakiin timahaada jilaac saa-id oo ka dhigaa, soft oo ka dhigaa, wuu israacinaa timaha hadday kaa kala harsan yihiin oo kaleento, wuu israaciyaa timahaada maasha Allah tabaaraka Allah. Baroobee sheega adoo baroobeyn kan wax ma taraya, hadaa niyadda iska dhahda ibidka horumar ma suubin kartid, waayo sheega waa laga war doonaa. Chemicalna ma aha, waa ujeedaa, kulligood waa natural, waxa oo sheeg dabiici ah waaye. Marka insha Allah asxaabey, like dheh, share dheh, haddaa naga cusub tahay fadlan subscribe dheh, nala saaxiib, kanaalkeena ka faa'iideyso, asxaabtaadana u share gareey, comment kasoo bixi insha Allah qofkii ka helo. Maas wejiga lagu cayilihaayo ee kanaalkeyga ku jira oo bocorkan ka suubsan, dadka inay wejiga cayishadaan rabaan. Sheeg weji cayiliska sidoo kaleente asoo oo xulba aan ka suubiyey wuu ku jiraa, ka faa'iideysta dadka weji cayiliska raba insha Allah. Maxaa kaloo idin sheegahe? Waxaa kaloo idin sheegaa qalabkan haddaa marsatiin, aad timaha marisid, bacaa ku xiraysaa, muut waaye inaad bac ku xirtid. Bac ku xir timaha. Bac markaa ku xirtid kadib waxaa ku heenaysaa 45 daqiiqa timahaada ku heenaysaa. 45 daqiiqa wixii ka dambeeyo waa iska dhaqaysaa insha Allah. Timihii waxaa arkaysaa jilcay oo soo dhacay, taa timihii hadday taagtaag ka ahaayeen oo kale inay jilcaan ee bajaq noqdaan, ay soo dhadhacaan, ay soo daadanayaan, ay ka dhan yaa korkaada saas uu soo daadanayaan, way kaa jajabayaan, kama wada timaha way soo seexanayaan. Dadka timaha oo ma ii jiifanayaan ka cabanayo kaleento, alaabtan wuu ka caawinaa insha Allah.
Isbuucii waxaa lagu ogol yahay ilaa laba jeer, hal mar ilaa laba mar isbuucii lagu ogolyahay aa marsan kartaa, insha Allah. Timaha dhaqdhaqowga badan uma fiicno isbuucii. Timaha waxaa ugu fiican isbuucii hal mar inaa la dhaqo, waayo timaha dhaqowga badan way ku adkaadaan, timaha adeega ku naqanayaan. Timihii qof oo timihiisa oo jilicsanaya dareemaysa markuu yaraa timo jilicsanayo kale, markuu weynaado oo timihiisa xoogaa soo yara adkaadeen, waxaa laga yaabaa markuu weynaado maadaama oo isnadaafiskiisa oo batay inuu timihiisa dhaqowga ku badiyay, markaas timaha ay adkaadaan, ay ka adkaadaan. Marka sidaas darteed isbuucii naagaha la qabo ma awoodaan, maadaama ay awoodin oo kaleento bumkiinkan oo kaleento ama bocorkan sida ukasii sidoo kaleento timaha intaa dhaqan ka hor nafaqadoo yar jag ku sii, waxyaabo yaroo dabiici ah jag ku sii, 45 daqiiqa camal ku heeso, iska dhaq timahaada. Marka makaa tabar beelayaan oo taagtaagna makaa noqonayaan. Hadda bocorkan oo kaleento naagaha la qabo aad uu anfacaa, maadaama timahooda ee wax badan ay dhaqaayaan, isha qaleelka timaha ka noqon lahay maka noqonayaan, rifrifki timaha ka noqon lahay maka noqonayo, timihiina wuu dheereynaa. Gabdhaha sidoo kaleente qof oo u fiicneen ma laha. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso, haddaad ka heshay barnaamijka subscribe dheh, haddaad ka heshay suulka saar, commentina kasoo bixi, insha Allah. Amar ma aha, insha Allah, waa codsi, insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin dhehayso fi amaan Allah.